Khaasatan dadka dusha jooga ee saxaafadda iyo marti sharafka, aamusa, haddii kale waxba inoo socon maayaan. Qof walaba aamus, daawo, la soco marxaladda, nidaamka ha la ilaaliyo. Waxaa la adeegsanaynaa security-ga. Qofka nidaamka ilaalin waayo dibaddaa laga dhigaya golaha. Waa inaan security-ga kala dambeynta ilaalino. Iminka waxaynu gelaynaa habkii doorashada. Waxaynu horeysiinaynaa laba guddoomiyaha. Waxa u sharaxan labada musharax ee Yaasiin iyo Cabdirasaaq, Yaasiin Maxamuud Xiir iyo Cabdirasaaq Khaliif. Marka sida uu yahay nidaamku, mid walba waxaa la siinayaa 3 mirir, ugu badnaa ilaa 5 mirir, oo ay ku sharaxaan sababtay doonayaan. Nidaamka ha la ilaaliyo. Iminka way hadlayaan. Nidaamka ha la ilaaliyo. Codayntii lama gelin, iminka waa hadal, waa hadal.
International community-ga diblomaasiyiinta ka joogta, golaha madaxda ee dowladda iyo xildhibaanada laba xildhibaanada golaha wakiilada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, haddii la ii doorto mansabka aan soo doortay ee ah guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaan maskaxda ku hayaa in golahanu kobco oo uu hore u maro oo isagu u yeesho capacity ama awooddii iyo tayadii uu dalka wax kaga qaban lahaa, isla mar ahaantaa uu ka qayb qaato horumarka dalka. In golahu noqdo mid yeesho tayo uu xilkiisa ku gudan karo. Sidaa darteed waa in goluhu helaa tababaro iyo aqoon kororsi la xidhiidha qaababka sharci dejinta, doodaha, jeedinta doodaha, diblomaasiyadda iyo xidhiidhada caalamiga ah, kaalinta ay ku leeyihiin socdaalka ee socodsiinta dowladda iyo howlaha qaranka. Kaloo maskaxda ku hayaa in goluhu noqdo mid xidhiidh la yeesha bulshadii soo dooratay, oo yeeshaan dadkooda baahidiisa iyo dhibaatooyinkiisa inay ogaadaan. Markaa taasuna waa mid kalaan isleeyahay golaha ka qayb qaato. Waxaan maskaxda ku hayaa in golaha aan ku hogaamiyo si cadaalad isu dheeli tiran, guddiyadiisu ay iskaabayaan, isku soo dhowaadaan, wada shaqeeyaan, si xilka saaran iyo danaha qaranka ay u gutaan. Waxaan maskaxda ku hayaa inaan xoojiyo wada shaqaynta golaha, dadweynaha iyo dowladda.